Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaali Cable oo idinkaaga imaanaya istudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaal ka dhacay gobolka Galgaduud ay ku dileen 15 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Jaamacadda Muqdisho ayaa u dabaaldegtay 25 guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay jaamacaddaasi, waxaana ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maamulka Puntland ayaa waxa ay kasoo horjeesteen go-aan kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Jaamacadda magaalada Muqdisho ayaa u dabaaldegtay 25 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay, waxaana ka qayb galay madax uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Jaamacad Muqdisho jaamacad maaha la aas-aasay maaha, laakiin soo nooleyn ummad dhimatay bay ahayd. Macnaheedu saasay u taala.
Rubuc qarni ayay u dabaaldegtay Jaamacadda Muqdisho oo la aasaasay sanadkii 1997-dii. Khamiistii shalay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay 25 sano guurada Jaamacadda Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, mas-uuliyiin u badan dowladda iyo bahda aqoon-yahanada. Dabaaldegan ayaa ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana Jaamacadda Muqdisho oo 25 sano jirsatay ay ku suntan tahay tayo waxbarasho, waxaana ay soo hanaqaaday xilli ay adag tahay in Soomaaliya lagu hamiyo waxbarasho. Dufcaddii koowaad ee jaamacaddana waxay imtixaanka u fadhiisteen iyadoo Muqdisho ay kala xiran tahay jiha walba oo magaaladana ay ka dhaceyso xabad, balse bilowgii adkaa ee Jaamacadda Muqdisho maanta waxa uu dhexalsiiyey muuqaal wanaagsan oo bahda aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta dowladdaba ay ku faanayaan in ay ahaayeen bahdii Jaamacadda Muqdisho rubuc qarni kadib. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal ayaa ka sheekeeyey qorshihii jaamacadda ee ku hagay higsiga fog.
Intii hore marka waa ilaalinaynaa ay ahayd jaamacaddu inay tahay bulshadan ay u timid, bulshadan ay kasoo dhex baxday, dareen bulshadan ay la tahay, ilaalinaysa akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda iyo ummadnimo iyo jiritaankeeda oo ilaalinaysa. Jaamacaddu sideedii ayay usii ilaalin doontaa, iyadu waa raasamaal. Waxyaalaha kale ee istiraatiijiyada marka ku qoran 5ta sano ee soo socota insha Allah aan higsanayno, waxaa ugu horeeya inaan sii tayeyno, sii xoojinno, sii nudnudno tacliinta, oy ugu horeyso tayeynta macallinka wax dhigaya, manhajkii oo lasii tayeeyo oo mar walba dib loo fiiriyo wixii iska bedelay. Maxaa yeele manhaj si xoog leh say duruuftu isu bedelaysa ayay isu bedeli. Qalabka wax lagu baranayo oo hadday shalay lafteeda ay ahayd inaan theory keliya wax ku dhiganaynay, maanta ma noqonaysa qayb aan lahayn baraatika ma jirto. Marka baraatikada iyo qalabkay wax ku barin lahaayeen inaan aada u xoojinno. Intaa waxaa sii dheer, shalay haddii la ogolaanayo dagaal iyo qax iyo abaar iyo mashaakil badan ay jireen, inkastoo qaybo kamidii sii jiraan, laakiin haddana bii'ada ay ardaygu wax ku baranayo in lasii qurxiyo oo lasii wanaajiyo, dhirtii hadday noqoto, gurigii hadday noqoto, nadaafadii hadday noqoto, qayb walba kursigu ardaygu ku fadhiisanayay, isbeddelka noloshay qayb ka tahay.
Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo, gudoomiyaha golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho oo la hadlay ka qaybgalayaasha xafladda, ayaa ka sheekeeyey marxaladii ay soo martay Jaamacadda Muqdisho.
Goobo badan oo dhibaato Soomaaliyeed ka dhacaysaan markhaatiyaal ka ahaynoo joognay, geeri baan joognay, musaalaxana waa joognay, waxaan joognay dad isdiriraayo, waxaan markhaati ka ahayn dalkan waxaa la wixii soo dhaco, shirar dhacoo dhan kulligeed waa goobjoogaan ka ahayn. Inta ka horeysa 92-da laga soo bilaabo, wax alla wixii isku imaanayay, jabhado shiraayay, jabhadahaasan baan aan u kala dab qaadi jirna, kala celceli jirnay. Filimadaasoo dhan kulligeed waa ii shidnaay. Waxaa kaloo ii shidna marka eber bulshada iyadoo eber ka bilaabatay oon markhaati ka ahay, tacliin eber laga bilaabay oo maanta meel kasta Soomaaliya qof kasta wax baranaa waa bare kariyaa, jaamacad waa la dhigan karaa, magisteeraal hataa lagu jiraa, doctoraa baa halka lagu qaataa. Iyo meeshaasaan fiirina dowladnimadii iyo meesha kasoo bilaabatay iyo maanta meesha la joogo, inkasta oo dhaliil badan ay qabto weli oo ku saabsan aan dhahayna intaas ka fiican ay qaban karta aan dhahayna weli, laakiin horta filimkaas ayaa aniga horta aad iyo xalay ii shidnaayo.
Maanta waxaan imid marka halkaan aniga oo filan kasoo dhergay oo mataqaanaa aada iyo aad usoo xasuusta wax alla wixii muxuu ahaa aan soo maray. Marka hadal badan ma sheegaya. Horta aniga aadaan u faraxsanahay, saaxiibadeena waa hubaa inay wada faraxsan yihiin, dadkii bulshada reerka nala ahaa oo halgankaas nagala soo qayb galo halkan iga wada muuqda iyo dhalinyaradii nagu xigtay oo mataqaana aan ku wareejino hawsha. Laakiin ilaa hadda howlgab inaan ahayn ogaada un bis.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in Jaamacadda Muqdisho ay soo saareen aqoon-yahano hadda hogaaminaya bulshada.
Jaamacadda Muqdisho maanta waxay ugu fiican jeceshaha way tahay inay timaarteedii miro dhashay ayaa ugu habboon oo radkeedii timaarteedii aan arkayno. Waxaa ama goobta fadhiya ama ka maqan dadka ay soo saartay ee mas-uuliyiinta dowladda maanta ka mid ah, akhlaaqda iyo qiyamka iyo dhaqanka wan wanaagsan kuwa maanta xafiisyada la fadhiyo ayay soo saartay Jaamacadda Muqdisho. Marka jaamacaddu marka horey fikirto, niman maskax yar ma alifin, maxaa yeelay magaca ay qaadeen aan basaalanayno. Markay Jaamacadda Muqdisho u bixiyeen, magaca kale aysan waqti badan ku dhiman oo caasimadii Soomaaliya magaceedii ay jaamacaddi siiyeen, maalintaasay u fikireenba, waana miro dhasha runtii, waana laga faa'iidaystaan leenahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay dabaaldegga 25 sano guuradii Jaamacadda Muqdisho ayaa khudbad ka jeediyey madasha. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu bogaadiyey dadaalka bahda Jaamacadda Muqdisho.
Jaamacadda Muqdisho aas-aaskeeda waxaa ka horreeyey nafti hurannimo iyo in la isku tuuro dab sidii dad loo badbaadiyo. Jaamacad Muqdisho jaamacad maaha la aas-aasay ma ahay, laakiin soo nooleyn ummad dhimatay bay ahayd. Macnaheedu saasay u taala, ummad dhimatay oo haba yaraatee aan waxba ka joogin oo baaba'day, soo nooleynteed iyo ixyaa umma baaba'day si loo soo nooleyn lahaa, mashruuc ballaaran oo sidii ummad loo soo nooleyn lahaa ka tarjumayay qayb yar ka tahay Jaamacadda Muqdisho. Waxaan rabaa intaas horta la ogaado, qayb kooban bay ka ahayd oo jaamacad la yidhahdo. Waxaa ka horreeyey iskuulle la dhiso. Sheekh Maxamed Cabdullaahi aa fadhiya halkan. Waxaa ka horreeyey iskuulladaas marka lasoo dhisay, maxaa ka horreeyey? Dadku iskuulle mayn rumaysnayn. Ma iskuul baa la dhisaya? Iska ciyaaraysa iskuul see suurtagal ku dowladdu ma joogtee, ma suurtagal baa? Waxaa dadka lagu sasabi jiray ilmaha in la yidhaahdo siday iskuul wax la yidhahdo ama waxbarasho u yimaadaan, aan u samayno qado iyo qureec iyo loo samayn jiray si ilmaha loogu soo sasabay dadka u keensadaan ilmahooda meesha loogu keeno. Halkaasay kasoo bilaabatay ayaga iyo in hadda ka maqan meesha oo Soomaaliyeed. Runtii waxay ahaayeen dadkii arrintaas soo alifay. Halkaasay kasoo bilaabatay waxbarashadu. Iskuulle hoose oo manaahijtooda aan la garanaynin oo halba meel laga soo arooriyey ay kusoo bilaabeen, waa soo socdeen. Maalintii secondary la arkay, secondary la helay, ayaa waxaa lagu fakeray jaamacad. Kuwa dadkan xaggay aadayaan haddana?
Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay kasoo horjeesteen go-aan kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hortimid go-aan ay sheegtay mid sharci darro inuu ahaa, islamarkaana kasoo baxay Wasaaradda Kalluumeysiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ah in cid aan ahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan bixin karin sharciga shaktiga kalluumeysiga. War-saxaafeed ka soo baxay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in dastuurka dalka qodobkiisa 44aad uu cadeynayo in qaybsiga kheyraadka dalka ay ka wada xaajoon karaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda, iyada oo loo marayo qaab dastuuri ah, islamarkaana ay sharci darro tahay qaab kasta oo kasoo horjeeda qodobka 44aad ee qaybsiga kheyraadka dalka, iibinta iyo ka wada xaajoodka wax kasta oo kheyraadka dabiiciga ku saabsan. Sidoo kale War-saxaafadeedkan ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in haddii la xumeeyo qodobka dastuuriga ah ee sheegaya in qaybsiga kheyraadka dalka ay ka wada xaajoon karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda, ay keeni karta amni darro iyo xasilooni darro siyaasadeed. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dagaal ka dhacay gobolka Galgaduud ay ku dileen 15 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka ee ka howlgalayay deegaanada Sindhaqa ee gobolka Galgaduud ay dileen 15 dagaalyahano oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kadib markii ay isku dayeen, ayaa lagu yiray, inay dib ula wareegaan saldhigyo ciidamada qaranka ee Soomaaliya ay ka saareen maalin ka hor. Warkan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada xoogga uu hayay macluumaadka dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, iyaga oo ka faa'iideysanaya sirdoonka iyo wada shaqeynta shacabka deegaanada, islamarkaana si xirfadeysan ay ugu hortageen dagaalkaasi, islamarkaana ay ku jebiyeen Al-Shabaab. Warkan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u mahadcelinayso shacabka Soomaaliyeed ee kacdoonkooda uu yahay kan micnaha u yeelaya halganka xoreynta dalka, ayaa lagu yiri. Dowladda waxaa kaloo ay u mahadcelinaysaa saaxiibada caalamka ee garab taagan, si gaar ahna dowladda Mareykanka iyo howlgalka ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaal ay si wadajir ah ugula jiraan Al-Shabaab ciidanka macawisleyda ah ee ciidanka militariga Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in kacdoonkani uu yahay mid ka yimid shacabka deegaanada ay dagaalka kula jiraan Al-Shabaabna ay doonayaan in ay ka sifeeyaan. Sidoo kalena waxay garab ka helayaan, ayuu yiri wasiirka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminaya dagaalka.
Qof walba oo Soomaaliya waa inuu la diriro Shabaab. Arxanlaawayaashaas waa inaan muddo kooban isku dhaafino. Adinka ayaana guushaasi soo hooyinayo inshaa Araxmaan. Taariikhdaas qormaysana dadka Soomaaliyeed waxay ku xusi doonaan saraakiisha Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Askari walba oo naga shahiido waxaan u rajaynaynaa in taariikhdaasi baal dahab uu ka galo, ka noolna asagoo nool inuu ku faraxsanaado. Ummad walba oo meel gaartay ama guul gaartayna waxaa u horseedo rag iyo dumar u istaaga oo dhaxanta iyo qoraxda iyo roobka ku da'a maaragta taariikhdaas qorto. Magaalo walba oo Soomaaliyeed iyo tuulo walba oo Soomaaliyeed waxay taamaysaa inay idinka idin aragto. Taliyaha aaduu ula socdaa. Gobol Soomaaliyeed oo aan la lahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hana soo gaaro, hala noo soo diro, aan maaragta iyaga aan ka garab dagaalana aan lahayn ma jirto. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ehel ku ahaa, culmada Soomaaliyeed meel walboo joogaan adinkay idin soo ducaynayaan, adinkay idin leeyihiin Ilaahay ha guuleey. Fatwooyinka ay soo saarayaan ugu badanna in cadowgaas xaaraanta ka shaqaynaayo la ciribtiro waayo. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu la diriro Shabaab. Arxanlaawayaashaas waa inaan muddo kooban isku dhaafino. Adinka ayaana guushaasi soo hooyinayo inshaa Araxmaan. Taariikhdaas qormaysana dadka Soomaaliyeed waxay ku xusi doonaan saraakiisha Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Askari walba oo naga shahiido waxaan u rajaynaynaa in taariikhdaasi baal dahab uu ka galo, ka noolna asagoo nool inuu ku faraxsanaado. Ummad walba oo meel gaartay ama guul gaartayna waxaa u horseedo rag iyo dumar u istaaga oo dhaxanta iyo qoraxda iyo roobka ku da'a maaragta taariikhdaas qorto. Magaalo walba oo Soomaaliyeed iyo tuulo walba oo Soomaaliyeed waxay taamaysaa inay idinka idin aragto. Taliyaha aaduu ula socdaa. Gobol Soomaaliyeed oo aan la lahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hana soo gaaro, hala noo soo diro, aan maaragta iyaga aan ka garab dagaalana aan lahayn ma jirto. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ehel ku ahaa, culmada Soomaaliyeed meel walboo joogaan adinkay idin soo ducaynayaan, adinkay idin leeyihiin Ilaahay ha guuleey. Fatwooyinka ay soo saarayaan ugu badanna in cadowgaas xaaraanta ka shaqaynaayo la ciribtiro waayo.
Ismaaciil Barise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan hore Profesor Maxamed Cumar Dalxa oo dhaliilay muddo kororsiga maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa waxa uu sheegay in lagu tumanayo sharciga dowladnimada. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Xildhibaan hore Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa baarlamaankii ugu dambeeyey ee 10aad, sidoo kale ku xeel dheer arrimaha sharci dejinta, ayaa wareysi gaar uu siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu kaga hadlay dooda sharci ee hareysay muddo kordhinta ay sameynayaan baarlamaanada maamul goboleedyada. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waxa uu ka hadlay sharci ahaan baarlamaanka dowlad goboleedku waxa uu fulin karo marka la eego qodob dastuuri ah iyo weliba muddo kordhinta loo sameynayo hay-adaha madaxtooyada iyo baarlamaanka oo min hal sano ay ku darsanayaan dowlad goboleedyada. Xildhibaanku waxa uu sheegay in muhiimaddu ay tahay in dalkan sharcigiisa la hagaajiyo.
Tallaabada hore ayaa tan dambene waxay u noqonaysaa tusaale, magartay. Marka haddiiba maamul goboleedyada baarlamaanadii ama golayaashoodii oo ayaga ay muddo kororsiimo ay u fasaxayaan oo ay siinayaan, ayagiina wakiil ay ka yihiin shacabka ay ayaga markaasi ee maamul goboleedkaasi ku abtirsada, haddii dowladda dhexe iyo ayaga, haddiiba dowladda dhexe iyada intay farageliso ee waxay ka joojinayso laftirkeeda, horeyaa waxyaabahan usoo dhacay kaasay ka joojin lahayd, kuwaasay dhihi lahayd intaasi ma u dhaafi kartaan, ayagay faragelin lahayd sida awood qeybsiyadooda iyo waxa iyaga ee maaragtay ee qaabka ay wax u sameeyaan nidaamka federaalka, wax khilaafsan iyo wax aan khilaafsanaynbo. Xeer jajab ayaa lagu soo socday dhowr jeerna. Annaga wax badan oo aan ka hadli jirnay markaan baarlamaanka xataa aan dhex fadhinay oo aan ka digi jirnay ayaa waxay ahayd ilaalin la-aanta shuruucda. Dastuur baa la dhigtay oo heshiis lagu ahaa oo wada qodobeysan. Adigaa ma aragtay boy waxaasi yaqaana 114-tan aqaana kaaba akhrisanay. Waxaa laga helaa YouTube-yada, waxaa laga helayaa meelaha ee maanta idinka aad kaydka aad maaragtay wararka aad ku haysaan. Anuu dhahaya lugjiis ah waa lagu socon karaa, laakiin sharci jiis ah laguma socon karo, ma gartaya? Waxaan ku soconno waa sharci jiis ah. Waxaa horey loo sharciyey la yiri heshiis siyaasadeed baa lagu soconayaa. Heshiis siyaasadeedka yaa waa cidda laga doonayo? Waa iyaga hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo la siiyey weliba waxa la yihahdo consensus ya oo ah yacni waxa waaye wax wadar lagu gaari karo oo aanan qof hadduusan meesha maaragtay codkiisa ee aanan haa iyo maya aan wax ku darsanin aan soconaynin wixii laysla wada gaaro. Hadday Puntland maqan tahay, waxba ma la dhaqaajin karo. Hadday Jubbaland ay maqan tahay, waxba lama dhaqaajin karo. Haddii Hirshabelle ay maqan tahay, Koonfur Galbeed, Galmudug, haddee waxa waaye meeshaan haddii la yidhi saamiley iyo heshiis siyaasadeed ee horey loo sharciyeeyey ayaa lagu wadayaa, haddii dadkii goyn lahaa taladaas iyo go-aankaa gaari lahaane, dadka hadda ee ayaga sidaasay tallaabooyinkaasay qaadayaan laleeyahay, tallaabooyinkan tallaabooyinka ka culculus oo sharcigii dalka laysku dhaqaayay iyo golihii baarlamaanka ee hay-addii ugu sarreysay oo ahayd dalka ayaa iyaga say doonaan usoo maamuleen. Ya maxaa diidaya marka hadda tan hadday hal ku darsadaan ama laba ku darsadaan, awoodooday leeyihiin. Haddii kalena dee meesha in laysku qaadqaado haddii ay tahayna, hadda nin walba ninkuu ka xoog badan yahay hala arko ya.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Hoyga magaalada Muqdisho ay ka degan tahay fanaanada Suqrayari ayaanu ku booqanay oo ka mid ah fanaaniintii hore ee hobolada Waaberi. Haddaba waa sidee nolosha fanaanada Suqrayari? Waxaa warbixintan ku eegeysa wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Maladii cuskaa igu laba kaclay noolan mayu hadee.
Waa fanaanada codka tolmoon ee Surqa Cabdulaahi Surqayarey.
Maladii cishqa igu laba kaclayo noolan ma ayo haddaad soo laaban weyday.
Surqo waxa ay ka mid ahayd fanaaniinta dalkeenna ee aadka loo jeclaa, iyadoona ku caanbaxday ku luuqaynta heesaha banaadiriga iyo wadaniga.
Inkastoo bukaaniyo soo maray xanuun badan oo badanka ogada, inkastoo bukaaniyo soo maray xanuun badan oo badanka.
Dabcan qaarkiin oo badan waxaa laga yaabaa in mar hore ay ugu dambeysay muuqaalka fanaanadda. Qaarkiin Oo kalena ay isweydiinayaan sababta waayadan looga waayay masraxiyadda fanka. Haddaba waxaan kusoo booqanay hooyga ay kaga nooshahay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekada fanaanada Surqo Yarey oo dhammaystiran.
Ma ogtihiin magaalada Muqdishoynu joognaa? Ma ogtihiin magaalada Muqdishoynu joognaa meelaha muhiimka?
Magaceeda oo saddexan waa Surqo Cabdulaahi Barrow. Waxay dhalatay 1975-tii, waxayna ku dhalatay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Isla degmadaas ayay ku barbaartay kana soo bilowday fankeeda, iyadoo yaraan kusoo gashay fanka, waxayna qayb ka soo noqotay hobolada Danan, Horseed iyo Waaberi. Waxay ka mid ahayd fanaaniinta qaranka kuwii loogu jeclay, balse waayadan dambe gebi ahaanba waa laga waayay masraxiyadda fanka fanaanad Surqo.
Dhashay waxaan dhashay 1975-ta aan dhashay. Fanka xilligaan soo galay ma dhihi karo, ilaan xilli aan fanka soo galayba iima magacawnaba, ilaan anoo yariisoo ubaxa degmada ubaxaan kasoo bilaabay. Maraan aan fanaaniin waaweyn lasoo shaqeeyay iyo mar yaraantaydii soo yaraa ilaa iyo weynaaday fanlenba ku dhex jiro. Taariikhda mabareyba oo lasoo koobi karo. Marna anigoo ubax adananaan la shaqeynayo, ilmo yar anoo ah, Cabdi Bashiir Buura gacanta iga hayay, waa markhaati madoonto. Marna kooxda Heegan iyay ahaayeen. Heestii markaa iigu horeysay ee meesha markaas aan ka qaaday waxay ahayd heese banaadiri ah, Surqayarey markaas banaadiri ee ahayd. Maxamed Shariif, Ilaahay oo naxariistee, oo dhintay hadda ayaan dhexdaas dhintay, Maxamed Shariif Sharfaan oo ah tobanabloodaan kugu tilmaame toosaneeye naa toosanee toojintaaya fiiriye toojintaaya fiiriye tallaabtayla qaado talmoonay taagnaasheeda tacabkeen toosee tubta waa tagnay tamaamka nuura taamka yeele tacabkee. Heesta saasay ahayd. Dhinaca heesaha wadanigan u badnaa, jacaylka saas kuma ahayn, ilaan waxaan ahaa aniga fanaaniinta qaranka, fanaanad qaranaan ahaa wasaaradda iyo fanaanad qaran ayaan ahay. Waxaan u badnayn heesaha oo dowladdan u badnayn, sida dowladnimo jir dowladnimo joog, daacadii mahungowde daacadii mahungowde.
Hadda waxaan ku sugannahay masraxa tiyaatarka qaranka. Maama Surqo, bal dib aan kuu celiyay, halkaan oo kale goormay kuugu dambeysay?
Tiyaatarkan horta fanaanad Surqo Cabdulaahi Barow, Surqo Yaray iyadoo la dhahayo, fanaanad weyn aan ahay, aniga tiyaatarka ma soo karin. Waagii Surqo la dhahayay aniga tiyaatarkan anigoo ubax ah aan fanaaniinta iga waaweyn mar Danan iyo Horseed iyo Waaberi iyo mar aan barnaamij la jilay aan lasoo koro maahane maya. Aniga xilligii aniga tiyaatarkan waxaan soo koray, aan soo koray anigoo ubax ah, laakiin heesihii jacaylka anoo yareysa, anigu waxaan baabistay beelyow naftaada geliyo jacaylkan igu baahay igu baahay aniga adayga baanin karaa waliya berkayo wadnaha bogayga ada kularan bilaahi aan ku mareeye hadalku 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 iyo kula noqon bilaash naftayda ka goowa bilaba ballaniga qaarasmiya hadalku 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 iyo kula noqon bilaash.
Sababta waayadan dambe ee fanaanad Surqo uga soo muuqan weyday masraxiyadda fanka ayay ku sheegtay inay tahay ugu badnaan wakhtigeedii in ay horey usoo qaadatay.
Waqtiga hooyo waxaa la iigaga waayey, macnaha waxaa lagu tagay waqti da'aan marayaa, ilaa waxa waaye ilaa xilligaas qof soo heesaysayaan ahay. Hadda waxaan jeclaaday macnaha inaan u bato dhinaca istikfaarta, inaan badsado. Alxamdulilah, macnaha intana ii ahaato, laakiin waxaan rabaa inaan is ogaado inaan aniga ahay, inaan waqtigeyga soo qaatay oo waqtigii subxaana Allah, alxamdulilah, allahu akbar, wallahi ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Hadda xilligeyga wardigan ku jiraa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, telefishinka Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Soomaali Cable, si gaara studiisa magaalada Muqdisho.
Waxaan idiin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashii kala qayb galay tabinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.